Waana dhaafeen nimanka Idoor, waana jabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay guryahoodii buu geeyey. Waxay la tahay hadday mayar qabaan inay dhulkooda iska joogi doonaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa inoo yimaana soo booqday jiif caaqil qaali ah oo reer weyn oo micnale ahaa, oo isaguna shaksi micnale ah. Soo dhawow jiif, waa ku soo dhaweyneynaa. Waa Laascaanood weli rabaqrabadii waa ku jiraa, laakiin codkii waa ka tegey. Waana dhaafeen nimanka Idoor, waana jabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay guryahoodii buu geeyey. Waxay la tahay hadday mayar qabaan inay dhulkooda iska joogi doonaan, hadday waalan yihiinna way iska soo noqon doonaan bay ila tahay. Masaqba inay soo noqonayaan haddii waa bini aadan wax mana waalaan u malaynayaa. Waliba dad fara badan oo hadda nabadda rabaan xaggooda ugu jiraan. Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Meel fiican baad kula kulantay. Xilliyadii dadku moralka iyo maskaxdaba ka dilaa, Ilaahay weyna dhaafiyey. Kolley nin dibad jooga iyo nin guda joogaba hawshan waa loo dhammaayo, cidina kama maqnay. Aad baad u mahadsantihiin qurba joogta muqdarka ah. Kii aan muqdar ahayn isagu dee maaha, kii aan muqdarka aad ka mid ahayd oo doorka ugu weyn qaatay baa laydin mahad celinaya. Intii xabadda riday oo xabadda ridaysana waa u mahad celinayna, wuxuu dhintan Ilaahay u naxariisto. Inta iyadii halkaa intii ku dhacaysay cuqaal iyo oday ka dhuxow iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo jabaahiir iyo saraakiil iyo nooc kasta, iyagana waa u mahad celinaynaayo. Waxaan is oran jirtay tolow goormuu kugu fadhiisanayaa gurigu? Wuxuuna toodii gashay buu ku fadhiistay oo ku dhintay. Waxaan toodi gelina waa nool yihiin maanta. Wixii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhiyo, caafimaad degdeg ha siiyo. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii wiilashoodu ku dhintayna cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Jiifka waa soo dhaweynaa, soo dhow baanu leenahay. Wixii waroo dambena waynu isugu iman doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Isimada, cuqaasha, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Bile, Cabdi Jaamac Maxamed Bile, waa soo dhowow Jiif Caaqil. Waa waqti wanaagsan baad noo timi. Warka waad haysay, si gaara iyo si guudba waad noola shaqaynaysay, waanu ku tirsanaynay. Waqtigaad noo timina waa waqti ku habboon runtii inaad farxadda nala qaybsato iyo dabaaldegga, wixii jirana aad indhahaaga ku aragto. Soo dhowow. Waa classmatekeygii, waa saaxiibkay. Indooraanu kala maqnayn, waa ku faraxsanay. Si gaara kuu soo dhoweynaya. Cuqaashuna maasha Allah, maanta hadday yidhaahdeen isimadu iyaga is soo dhoweyn jireen, caaqilka, isimada iyo cuqaashuba nala soo dhoweeyey iyo saraakiishuba, waa xusuus gaara weeye. Soo dhowow, indhahagaad wax ku arki doontaa, wax badanna waad og tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Salaadiinta iyo cuqaasha uu hogaaminayo Jiif Caaqilkeena ee maanta inoo yimi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, waxaan ku leenahay sheekh soo dhowow. Garowna sida laguu soo dhoweeyey waa arkayn, halkanna sida laguu soo dhoweeyey waad aragtaa. Hawd iyo Nugaalna waa ku sugaysaa. Waxa weeye hawsha dalka ka dhacdayna kaalintaad ka qaadatay nin waliba waa ogyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoo nabadgelyaa baad noo timi, iyadoo colaadana waad nala joogtay. Jiif Caaqil soo dhowow. Waad aragtaa odayaashii dhaqanka oo dhan baa fadhiya. Dadka waad ka nasiib badan tahay oo cuqaashu waxa weeye iyadoo midaysan oo mid ah oo 150 caaqil oo deegaamada ka soo jeeda ay midaysan yihiin oo guddi leeyihiin oo guddoomiye leeyihiin baad noo timi. Dalkii oo nabadgelyaa baad noo timi, dhaqankii oo midaysan baad noo timi, hartiyoo midaysan baad noo timi. Waxa weeye aad baad u nasiib badan tahay, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Kolley Soomaalida waxaa taa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waa iswaraysan doonaa odayaashii iyo idinkuba. Soo dhowo.
Faaduma, ilaa goormay dagaalka wadaysaa ama inay dumarka u doodo?
Waxaan wadayaa dagaalka maalinkii gabdhuhu ay kaalinta ay buuxiyaan ay leeyihiin loo qiro. Waxaa iiga baxay shirkaani inuu yahay shir muhiim u ah Soomaaliya xilliga lagu jiro iyo wacyiga lagu jiro, sababtoo ah waxaa isugu yimid dadkii Soomaaliyeed ee joogay everywhere oo soo yacni Afrika oo dhan iyo dadkii kale ee deriska nala ahaa ee East Africa qayb ka mida oo researchyo badan iyo howlo badan ay soo qabteen ku soo bandhigay BDRC oo u ah gogol Nabadda inay ka shaqayso kana soo shaqaynaysay ilaa iyo 91kii ayaa maanta waxay soo bandhigeen dadkaasi in waxyaalo badan oo laga faa'iidaysto oo nabadda lagu raadin karo, Soomaalina la isugu keeni karo. Arrintaasi waxay keentay in dadku ay ka hadlaan marxaladihii kala duwanaa ee Puntland iyo Galmudug iyo Soomaaliya iyo meel walba ka dhacay in lagu soo bandhigo. Taasina waxay daliil u tahay in la heshiin karo lagana wada hadli karo. Maanta haddii Soomaaliya oo colaadi ka jirtay oo isu gudbi jirin ay cid walbaaba isu keentay caqligoodii iyo cilmigoodii iyo wixii ay nabadda ku soo dhoweynayeen ama ay kaga shaqaynayeen.
Faaduma, haweenku door muhiima bay ka qaataan nabadaynta dalka. Waxaa kaalinta koowaad ku jiraana inta badan waa haweenka. Mar dhaweeto adigoo su'aal adag dadka weydiinayo ole maxaa looga tegayaa doorkoodana waa ku arkaya. Bal ka wan arrinta.
Waa run, doorka ugu muhiimsan waxaa ka qaata waa haweenka. Waxa la baabi'inayo oo la dilayana waa raggoodii, ilmahoodii, walaalahood, ehelkoodii, meel loogama maqna. Isla mar ahaantaasna marka ay dhiida dhiida gaarto ee ay arrintu xumaato, waxa emotionka iyo dhibaatada demiya ee lagu xalliyo ee iyagu taga ee iyagoo wiilkoodii la dilay, sidaad maanta maqlaysayba gabadhii wiilkeedii la dilay, labadeedii wiil la dilay, odageediina la dilay, inay xal keentay iyadii ee xal u noqotay dhibaatadii. Isla mar ahaantaasna aan lagu muujinin Faadumo, inkastoo samideeda ahayd. Runtii waxaan ka xumaaday saddex dhacdo oo la sameeyey. Saddexdii dhacdoba maanta meeshaas hagaagtay waxaa hagaajiyey gabdho. Saddexdii dhacdona waxaa xalliyey gabdhay ahaayeen lagu xalliyey, kumana jirinin meeshii iyo dukumentigii la keenay. Taas ayaa keentay inaan idhaahdo waay gabdhaha hawshaa xalliyey ee intaas in la eg qabtay ee labadii qabiil oo dirirayey, iyada oo wiilkeedii iyo walaalkeed iyo ninkeedii lagu dilay, haddana iyadii xallisay ee labadii dhinacba u kala dab qaaday, midna ka dhalatay midna u dhexday, maxaa loogu muujin waayey meesha? Sababtaasaa keentay. Waxa weeyaan waxyaalaha ragga u diidan yihiin dumarka inay libinta u ogolaadaan bay ka mid tahay. Dawlad baan loo ogolayn, siyaasad baan loo ogolayn, waxay qabataan loo ogolayn. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya ragga oo ka baqaya inay kaalintooda ay ku jiraan oo ay siyaasadda kaga jiraan oo qabqabalnimada kaga jiraan oo dagaal kaga jiraan inay waayaan. Taasaa keenaysa.
Ma la oran karaa, Faaduma, dumarku difaac xoog le bay ku jiraan oo sidii ay kaalmaha muhiimka ay u heli lahaayeen mudda waxay tirsanayeen, waxay lahaayeen kaalmaha muhiimka lanama siiyo, marka difaac bay ku jiraan. Faaduma difaac ay hormuud u tahay, ma la oran karaa?
Waa of course, waa ku jirta iyadana, sababtoo markii waxaa lagu yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii aan lagu sheeginna waa la issheegaa. Marka waxaa keenaysa markii kaalintaadii adoo arkaaya lana isticmaalo waxna aan laguu qaban, dee waa inaad difaac gashaa iyo inaad dagaal gashidoo ismuujisidoo waxaaga cadkaaga qumbacdaha ligliga qabsatin. Waxaa keenaysa yacni waxyaalaha dhacaya. Marka waxa dhacaya waa khasab gabdhuhu inay soo bannaanka soo dhigaan, inay ka hadlaan. Taabuug bay noqotay gabadhu waxay qabatay in laga hadlo. Taabuug wax la yidhahdo Jarmalku waxay dhahaan waa wax laga baqo oo la qariyo. Marka saa la adligeed waxaanu rabnaa inaanu muujinno kaalinta gabdhaha, tii wax qabatay, tii wax dadaashay, tii wax bixisay, tii wax keentay, tii aqoonteeda wax ku fulisay. Waa inaanu soo muujinnaa, waana inaanu sheegnaa, kana sheegnaa meel walba iyo wakhti walba. Waxaa jiray gabdho nabadda ka shaqeeyay, gabadha maanta ka hadlayay dhudi dadka dhintay bay ka mid tahay oo Al-Shabaab dileen. Waxay ahayd gabdho ka mida Galmudug ee iyadaba intay israaceen wax raggu qaban waaye inay qabteen oo ay intaasoo boqol oo kun oo baabuur iyo alaab iyo raashina oo laysku kala haysto, laba dhinac la kala haysto, inay u kala gudbiyeen. Raggi waa ku dhici waayeen. 9 bilood, 8 bilood bay qaadatay inay raggu ka quusteen oo ay u dhici waayeen, ay wakhti ku dhumin waayeen. Gabdhaha sameeyey. Marka gabdhahaas in waxay ahayd la sheego oo dukumentigooda ku soo daraan qoladii dukumentiga samaynaysay oo Gaalkacyo ka timid.
Waaye Faaduma, ilaa goormay dagaalka wadaysaa ama inay dumarka u doodo?
Waxaan wadayaa dagaalka maalinkii gabdhuhu ay kaalinta ay buuxiyaan ay leeyihiin loo qiro. Xataa qiriddu waa wax dhan maaha in dadka wax la siiye khasab maahan, laakiin in loo qiro la yidhahdo gabadhaas waxaasay samaysay waana sax. Waxaad arkaysaa iyadii oo lagu halqabsanayo oo haddana la muujinaynin. Mana yeeli karna, waxaan yeeli karna maaha. Waa ka dagaalamaynaa, waana wadaynaa dagaalkaas ilaa gabdhaha waxa ay qabteen bannaanka la siiyo, cadkooda la siiyo. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Aad baa.